Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo guuleysanaya, cadaaladna helaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Rooble oo aada looga hadalhayo baraha bulshada waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah. Waa halyey qaran, waa geesi qaran, waa mid u soo baxay shacabka Soomaaliyeed, marxalad kastana badbaadinaya ummadda. Waxa uu waddanka Turkiga ku xiray oo uu ku katiinadeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo lagu hayo cadeymo fara badan oo la xiriira kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Salaad ayaa haatan u dhaqaaqaya waddanka Turkiga si Fahad Yaasiin isagoo jeebaysan looga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Fahad Yaasiin waxa uu ku xiran yahay xabsi weyn oo ku yaala gudaha waddanka Turkiga. Shuute iyo Cabdilaahi Buule Kamey ayaa loo keenayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeenayaa. Caddeemo fara badan baa la hayaa oo lasoo hordhigayaa, waxaana lagu furayaa kiiska Ikraan, isagoo kiiskan kaalintii uu ku lahaaba qiranaya. Saaxiib daawade, xogo soo baxaya, macluumaad la helayo iyo Mahad Salaad oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax gacanta u geliyay sirdoonka Imaaraadka ayaa daawan doontaan, maadaama Qatar markii hore ay gacanta ku haysay, haatan waa laga soo wareejiyey, Imaaraadka ayaana loo dhiibay si ay uga aargoostaan oo ay uga cadgoostaan Fahad iyo Farmaajo, xilli la ogsoon yahay khilaafkii ka dhexeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Daawaday saaxiib, soo dhawo muuqaalka iyaga laagalay sii faafi, laagtu waa inoo muhiim, muuqaalkeena ayay dhaqaajanaysaa. Si aad inooga mid noqotana janalkeena subscribe saaro, mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa xilligan u muuqda mid guuleysan karaya. Kiiskan ayaa soo taagnaa tan iyo 26-kii Juun sanadkii 2021. Muddo 2 sano ah ayaa kiiskan u buuxsamaysa 26-ka Juun sanadka dhalanaya ee 2023. Haddii kiiskan hadda aanan la abbaarin cadaalad uhelidiisa, sidoo kalena aan lala xisaabtamin shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo qaarijinteeda. Qoyska ay ka dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax dhowr jeer waxay kasoo hor muuqdeen saxaafadda iyagoo cambaareynaya kiiska gabadhooda, sidoo kalena dalbanaya cadaalad, sidoo kalena dalbanaya xitaa in la hor keeno cadaaladda ama hay-adaha garsoorka shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in aada markaasiba iminka loogu sii dhowaanayo kiiska Ikraan cadaalad uhelidiisa, xilli xoge aanu helnay ay tibaaxayaan in gacanta lagu dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo ku raaxaysanaya gudaha waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ilaa iyo haatan maankiisa aanan ka saarin kiiska Ikraan iyo sidoo kaleba gabadfalladii ay dalka usoo maleegeen intii ay talinayeen Fahad iyo Farmaajo, ayaa qaatay go-aan geesinimo leh, shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay aada ugu riyaaqeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble ayaa waddanka Turkiga uu ku sugnaa waxa uu ku arkay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna u dalbaday tiro ciidamo ah oo isaga oo jeebaysan xabsiga dhigta, taas oo uu ku guulaystay. Tii oo ay jirto, Mahad Salaad ayaa fahmay, waxaana haatan uu qaadanayaa diyaarad deg deg ah si halkaasi uu kaga soo wado Fahad Yaasiin oo uu kaga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo garbaduubu xiran, sidoo kalena jeebeysan oo katiinadaysan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilliyo kala duwan waa uu dhuuntay, waa uu dhuumaaleystay, cadaaladana waa uu iska qariyey si kiiska gabadha Ikraan loo marin habaabiyo.
Oo loo marsiiyo dadkii dhalayna markaasiba aanan waxba la dhihin. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax xilli kastaay waxa ay warbaahinadu, dadka taxliiliya siyaasadda iyo qoyskeedaba ay sheegayeen inuu guuleysan doono, tii oo hadda soo dhowaanaysa, islamarkaana natiijadeeda wax yar uun ka harsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan ku farxay, waxayna sheegeen inay aada ugu riyaaqeen, sidoo kalena ay soo dhaweynayaan tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Bilad geesinimo leh oo markaasiba wadaniyadnimo ah ayaa la siinayaa oo la guddoonsiinayaa ra-iisul wasaare hore Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo qaaday tallaabo ku dayasho mudan, islamarkaana aada ay shacabku usoo dhaweeyeen, weliba ay aada ugu lafagurayaan baraha bulshada ay dadka aada u isticmaalaan sida aaladda Facebook oo markaasiba ka mid ah aaladaha ay dadka sida aadka u isticmaalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu sameynayaa sidoo kale kulamo isdaba joog ah oo ku saabsan sida laga yeelayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, durba haddii gacanta lagu dhigay shakhsiyaadkii ka dambeeyey, sidoo kalena fududeeyay afduubkii iyo dilkii loo geystay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Xogahan haatan soo baxay ee Nuxurka Wararka ma caddayn karayso xogahaas oo la xiriira in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu xiray gudaha waddanka Turkiga, balse waxay kasoo xiganaysaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka agdhoweeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Nuxurka Wararka sidoo kale ma caddayn karayso in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Mahad Salaad ugu tegayo waddanka Turkiga, sidoo kalena uu kasoo wadayo, balse intaas oo dhan waa xogo xigashaah oo shakhsiyaad lagu kalsoonaan karo oo muhiim ah, sidoo kalena aada runta u yaqaana, xaqiiqadana aada ugu dhow laga soo xigtay, balse way xaqiijin doontaa, waxaanay la socon doontaa xogtan oo ay il gaara ku hayn doonto warbaahinta Nuxurka Wararka. Si kastaba ha noqotee, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa haatan si weyn isha loogu hayaa. Gabadhan waxa ay jirtay 23 sano, waxaana ay u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa ay kasoo shaqaysay dhowr xafiis dowladeed, waxaana ka mid ah xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi caasimada Muqdisho, Rabbi ha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, kaas oo xitaa dilkiisa lagu eedeynayo Nabad iyo Nolol, dowladii dalka laga tuuray 15-kii May ee sanadkan. Kiiska Injineer Yariiso isaga qudhiisa ayaa u baahan baaritaan dhaba oo markaasiba mudan in lagu sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la fahamsan yahay in kiiska Injineer Yariiso iyo kiisas kale oo lagu eedeynayo dowladii horeba uu soo faagi doono, islamarkaana uu horkeeni doono shacabka, isagoo xaqiiqada usoo bandhigi doono bulshada. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayay shacabka Soomaaliyeed aada markaasiba u hadalhayaan, maadaama kiiskan qalbiyadooda uu weli ka dhex guuxayo, islamarkaana ay fahamsan yihiin in kiiskan haddii aanan si dhaba loo xalin, shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed inay wajihi doonaan awood sheegasho iyo sidoo kaleba ku tagrifal dhinaca awoodda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Mahad Salaad, agaasimaha NISA, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kiiska gabadhan looga fadhiya inay cadaaladda waafajiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kadib markii uu galay Villa Soomaaliya oo uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunka kala wareegay, waxa uu Farmaajo u sheegay in markaasiba kiiska Ikraan lasoo faagi doono, islamarkaana lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey, taas oo uu Farmaajo ku qanciyeyba Xasan Sheekh inuu iska daayo, balse Xasan Sheekh ayaa iska diiday arrintaas oo markaasiba dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeyn doono kiiskaas. Shuute lama garanayo waxa uu ka yeelo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse Nuxurka Wararka ayaa fahamsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kiiskan u xil saaray Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo Cabdilaahi Buule Kamey Oo ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada markaasiba qalabka sida dhinaca maxkamadda. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogaha ee kusoo kordha waxaa ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga ee markaasiba aan idiin soo baahin doono. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax isha ku haya, halkan nala sii jooga saaxiib daawaday. Muuqaalka iyaga laagaray oo sii faafiya, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Nabaday.